Dhowaan uun bay ahayd markii maayirka degmada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama ay dhagax dhig in la dhisi doono deyrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama. Haddaba waxaa maanta kormeer ku soo maray deyrka kawaanka xoolaha ee magaalada Boorama maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad iyo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo uu helinaya. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi warbaahinta kala hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo welibana sidoo kale injineerka gacanta ku hayay deyrkaasi.
Marka shaqadii 95% waa complete. Waxaa noo hadhay sanitationkii oo hadda socda. Internal ayaan maxaadaan intii gudaha ayaa hadda cagaftii ku jirtaa. Waxaan rajaynaynaa maxaadaanay maanta inay dhammaato shaqadaasi. Marka kawaanka maxaadaanay gudaha buildingkan xoolaha lagu qalo isaga laftiisa waxaan ka fulinaynaa haddii la idhaahdo maintenance ama dayactir, dayactirkaas oon ku hagaajinayno muulashii xidhmay iyo qasabadihii shaqayn waayey iyo marmarkii jajabay iyo in gidaaradoo dhanba gebigoodaba lagu sameeyo painting.
Maayarka iyo dowladda hoosena ay si fiican ula shaqeeyaan, mar walbana waa la garab taagan yahay, iyaguna inay sideeda ay uga soo baxaan waajibkooga ayaa looga baahan yahay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo qandaraas qaataha oo runtii wakhtigii maxaa la idhahdaa loogu talagalay ka soo dedejiyey oo si fiican u dhammaystiray.
Horta maanta waxa aan gudannay waajibaadkiina saarnaa mid ka mid a meeshan qalliinka oo runtii welwel weyn nagu haysay, in badanna fikirkaygu nagu jiray, mar walba ay ka soo dacwoon jireen shirkadda qalliinku, mar walba dhib fara badan nagu haysay, ayda laga cabanayay, waraabaha laga cabanayay. Alxaqiiqatan maanta horta alxamdulilah, Ilaahay baa suurtageliyey maanta inuu dayrkii dhismo uu dhammaado. Qashin badan oo yaallayna runtii cagaftiiba maanta ku jirta, iyadaa xaadhaysa. Meeshii waxay noqonaysaa meel aad u nadiif ah, weliba hawl kalena waa laga qaban doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi warbaahinta kala hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, islamarkaana fariimo kala duwan u diray bulshada, waxaanu yidhi:
Ta ugu muhiimsan waxa weeye maanta arrintan waxay ka turjumaysaa waxqabadkii golaha deegaanka laga filayay muddada noo hadhay ee kooban, hadduu Ilaahay idhaahdo inaan sumcad wanaagsan kaga tegno iyo waxqabad ay dadku nagu xasuustaan runtii. Haddii awal wax la dhaliili jiray, maanta waxaan doonatay inaanu ka saarno meesha waxqabad baahida bulshada intii aan wax ka qaban karna Ilaahay nagu ogyahay inaanu wax ka qabanno. Haddii ay wada bannayn tahay oo bilicda magaalada kow ka ah, haddii xaggii nadaafadda oo ay ka mid tahay sanitationka iyo kawaanka maanta aan joogno hilibka aan cunno lagu soo qalo oo in badan laga cabanayay, maanta waxaan doonaynaa in wixii gudaha waanu dhammaynay, gidaarkii waa la soo dhammaystiray. Marmarka xabad keliya hadday jabto waxaanu doonaynaa xabaddana inaanu imika ka bedelno. Ay dambe iyo cid dambe albaab furan oo cid soo galaysaa ma jirto. Nadaafadda meeshan waanu ku dardaarnay shaqaalaha, waxaanan u ballan qaadnay iyagu inay shaqada labanlaabaan, annaguna aan mishaarka labanlaabno. Qof kastoo kawaankaa joogaa inuu shaqeeyaan doonaynaa, qof kastoo shaqeeyana inuu mishaar ku filan qaataan doonaynaa. Dulaala mishaarkaanaanu labanlaabaynaa, iyagana waxa lagu kontaroolaya inay shaqada labanlaabaan, in aanan lagu arag shay dambe oo meelaha ama urkeena ama meelaha ku dhaca oo dhiigga iyo uusku meesha uu marayo in la waafajiyo dariiq halkiisii dariishkii loo sameeyo, berkadihii iyo filterizingkii ka qabyoobay xilligii la dhisayo oo runtii dayacaad badani ku timi oo ay ahayd in monitoring lagu sameeyo oo la yidhaahdo kawaanka sidii loogu talagalay ma loo dhisay, dayacaaddu halkaasay ka timi. Haddana waxaanu qaban karnaanu doonayna inaan qabanno qalabkii iyo wixii ka dhinnaa inaan soo iibinaanu doonayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Wanaag baanu ka shaqaynaynaa, waddaannu furaynaa, qofka qaaducul dariiq noqda diintaanu la kaashanaynaa, sharcigana waanu waafajinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Cidna looga haybaysan maayo, si cadaalada hebel baa la dhaafay iyo gidaar hebel laba dumin iyo adeerkii buu dhaafay, taa waanu ka soo gudubnaa. Hadda si midaysan buu golow gacmees ku haystaa. Bulshadana waxaan leenahay taa ah lanagu taageero, midhmidhka xaggaa nooga leexda shacbiga ka midana in loo dhiga nuglaado xumaantiisa oo la yidhaahdo adeer ka joog waryaa, il gaara in lagu eego. Cashuurtana waxaanu doonaa, waxaan ku qabaynaa waa cashuur, cashuurta in si fiican loo bixiyo. Dadka jagooyinka muddaanuu qabanay sanadka cusub bishii Disembar, ciddii ka faa'iidsatay iyadiyo nasiibkeed, cidda aanan ka faa'iidaysan ardayaddii si toosa looga qaadaya. Bishii discountkaa samayna way soo dhaaftay. Waxaanu doonaynaa cashuurtii dhabta ahayd in laga qaadi doono iminka. Jagada aanan cidi lahayn dhagaxaanu ka dhex qaadaynaa, hadduu dhisan waayo dan guud baanu u qaadaynaa. Meel bacadle la dejiyo maanta lama hayo, xero jaad lama hayo, bacadlihii wuu nagu yaraaday, magaaladii waanu fidinaynaa.
Jagooyinka layska xidhay ee bannaan ayaannu dejinaynaa hadduu Ilaah idhaahdo.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucayb, egeys telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.